Waxaa magaalada Munich ku kulmaya weerarka ugu fiican Euro iyo difaaca ugu fiican Euro. Taariikhdu waxay sheegaysaa mar kastoo Spain iyo Faransiiska iska hor yimaadaan ciyaar ka tirsan Euro in kii guuleysta uu koobka qaadi jiray. Haddaba maxaa ka dhici doona mar kale caawa garoomada waaweyn ee guud ahaan Jarmalka iyo garoonka ku yaala caasimadda Munich? Euro 24 waxaa la daawan doonaa mar kale kulan xiise leh, iyadoo Spain iyo Faransa ay isku haleeli doonaan garoonka Munich. Kii guuleysta ayaa tegi doona fiinalka koobka Euro. Kulanka wuxuu ka dhigan yahay inay kulmeen xulka daaficiisu ugu fiican yahay iyo xulka weerarkiisu ugu fiican yahay. Spain ayaa dhalisay 11 gool, waxaana in ka badan xul kasta oo kale, halka Faransiiska laga dhaliyey hal gool shan kulan ay ciyaareen. Taas macnaheedu waxay yahay inay Faransiisku yihiin difaacashada ugu wacan, halka Spain ay tahay weerarka ugu fiican. Isbaanishku waa kuwa ugu cadcad tartankan, maadaamay garaaceen koox kasta oo ka hortimi, waxaanay ku dhammaysteen kaalinta koowaad ee gruubka dhimashada oo ay ku jireen Talyaani iyo Kurweeshiya. Kadibna 2-1 waxay ku garaaceen xulka qaranka Jarmalka wareegii ugu dambeeyey quarter finalka. Faransiiska ma soo bandhigin ciyaar lagu qanci karo, waxay ku guuldaraysteen inay dhaliyaan gool furan ciyaar tartanka oo dhan, iyadoo wareegga 16-ka ay Biljim kaga badiyeen, waxaana goolkaasi iska dhaliyey Vertonghen isaga oo dhaliyey. Kadibna waxay rikorayaal lama filaana uga soo gudbeen xulka qaranka Burtuqiiska, kaasooy tartanka ka saareen Cristiano Ronaldo kadib markii uu rikoore ka khasaareeyey Fallagis. Xulka qaranka Faransiiska had iyo jeer kuwa ugu muhiimsan taariikhda Euro, markastoo labadooda kooxood isku dhacaanna waxaa koobka qaada tii guulaysataa. Waxay dhacday 1984-kii, Faransiiska ayaa badiyey. Sanadkii 2000 Faransiiska ayaa guushu ay raacday. 2012-kiina Spain ayaa qaaday. Isku soo wadadubo, Faransa ayaa rikoodh fiican ka haysta tartamada waaweyn ee uu ka mid yahay koobka adduunka, waxaanay saddex jeer guul ka gaadhay, halka hal kulan ay barbara la galeen. Haddii ay Spain garaacdo Faransiiska, waxay sidoo kale noqon doontaa xulkii ugu horreeyey lix kulan oo xidhiidha guulaysta hal tartan oo Euro. Dhanka kale, Faransiiska marka ay garaacaan Isbaanishka waxay hiigsan karaan horyaalkoodii saddexaad, maadaamay laba jeer oo hore kusoo guulaystaan, si ay u noqdaan qaranka guusha ugu badan la wadaaga Spain iyo Jarmalka. Kulankani wuxuu kaga duwanaan doonaa kulamada kale, waa kulan fiinaalka loo gudbi doono, iyadoo macalimiinta labada xul qaran ay warbaahinta ka sii faaneen, inkastoo ciyaartoy tayo badan lagu daawan doono. Waxaana ka mid ah Yamaal oo hogaamin doona weerarka iyo Williams oo kaashan doona, halka Morata uu noqon doono weerarka dhexe. Xulka qaranka Faransiiska iyo Diyuugtana waxaa hogaamin doona Mbappe oo dhaawac la tacaalaya, kaasoo kaashan doona Thuram iyo Dembele. Khadka dhexe wuxuu noqon karaa meel lagu dagaalami karo, maadaama ciyaartoy waaweyn isku heli karaan uu ka mid yahay Rodri iyo Tchouameni oo labada dhan u kala safanaya. Tchouameni wuxuu kaashan karaa dheemanka N'Golo Kante oo Euro kusoo bandhigay inuu weli yahay ciyaartoy fiican, halka Rodri ay ka maqnaan doonto Pedri, balse dhanka kale Fabian Ruiz oo ah mid ka mid a khadadka dhexe ugu fiican ayay kaashan doontaa.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.